Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan iyo maya muu soconna annagu, dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenana dadkaas maaha.
Eedeysanaha si public ah oo social mediaha wuxuu ula yimid inuu yidhaahdo waxaan taageersanahay kooxda Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto dowladda, weliba qaraxyada ay samaynaysa xataa waa ku taageersanahay, sababtoo ah waa dagaal.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay u fariisatay garmaqal uu eedeysane ka yahay Sufyaan Sheekh Axmed Taakaye, kaasi oo loo heeso inuu taageeray in Al-Shabaab weeraradii qaraxyada ay ka fuliyaan gudaha dalka ay ku saxan yihiin. Sufyaan Sheekh Axmed Taakaye oo 58 sano jir ah kuna soo barbaaray degmada Jilib ayaa maxkamadda laga hor sheegay in dowladda iyo weliba maxkamaddii darajada koowaad ee kal hore xukunka ku riday uu ka aaminsan yahay in ay gaalo ay ahaayeen, sida uu sheegay xeerlaaliya ku-xigeenka maxkamadda.
Si public ah oo social mediaha wuxuu ula yimid inuu yidhaahdo waxaan taageersanahay kooxda Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto dowladda, weliba qaraxyada ay samaynaysa xataa waa ku taageersanahay, sababtoo ah waa dagaal, ma aha shacab Soomaaliyeed ee la xasuuqaayo, ayadoo mithaal loogu soo qaatay eedeysanaha qaraxi ka dhacay Zoobe oo ku dhowaad 1000 qof ay ku dhimatay. Mudan guddoomiye, maxkamadda darajada koowaad waxaan horgeynay caddaymo iyo markhaatiyaal ku filan eedeysanayaashan faldambiyeedka aan ku soo eedeynay, weliba muuqaallo cadcad uu Taakeeya uusan inkiraynin oo uu qirsan yahay ayaan maxkamadda darajada koowaad hor keennay. Waxay maxkamadda ku xukuntay 2 sano oo ilkuhayn buliisa. Eedeysanaha markii la xukumay 28-kii bishii saddexaad 2024 oo lagu xukumay 2 sano oo ilkuhayn buliisa, awaamiirtii maxkamadda ay siisay iyo xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay siisay ma uusan fulinin. Halkii ayuu ka bilaabay, social media oo fadhiistay, weriyaal badanoo isugu yeeray mar kale oo wuxuu yidhi dowladda iyo shacabkeedaba waxaan ka aaminsanahay inay gaalo yihiin, maxkamadda ay xukuntay xataa maxkamad gaale aheeduu yidhi.
Eedeysane Sufyaan ayay maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay 2 sano oo ilkuhayn ah, isagoona dib u soo rogaal celiyey inuu ka hadlo arrimihii hore xeerlaalinta kusoo eedeysay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Genaraal Liibaan Cali Yarow iyo eedeysane Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye ayaa dhex martay doodani.
Ma waxaad u xil saaran tahay qof kastoo Soomaaliya inuu kuu caddeeyo in muslim yahay, inuu asaga kuu sheegto, ma xil saaran tahay?
Maya, mudan guddoomiye, uma xil saarin. Waxaan isticmaalnay, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan meesha tacliiq ku daro. Maantay caalamka Soomaaliya marka la fiirinaayo United Nations charters iyo sida qoran, nooma qorna hadda in Soomaaliya 100% ay muslim tahay. Macalasaf waan jeclaa lahaa inay saas noo qorantaa, laakiin nooma qoran. Aniga Sufyaan Sheekh Axmed haddaan ahay, Shabaab ma taageersani, weligay xiriir lama yeelan. Ereyga meesha ugu dhow uu soo helay xiraalintu waxa weeyaan waa dagaalay ku jiraan, waa sax, dagaalay ku jiraan, khido dagaal waaye, laakiin dagaalka ma taageersanaha? Maya. Dagaalka ma ku qanacsanaha? Maya. Ma ka xunahay? Haa. 100 maraan sheegnay, mana uusan soo qaadan hal video oo ka mid a inta aan leenahay waa ka xunnahay, ma taageersanin, mana rabno inay dhintaan.
Xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka ka dalbaday in Sufyaan aan lagu dhex fasixi karin bulshada, iyagoona codsaday in xabsi daa'in lagu xukumo.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, weliba si xushmad looga codsanayaa, in eedeysanahani ay ku xukunto ciqaabta uu mudan yahay ee ku xusan qodobada 6aad, 12aad, 13aad iyo 19aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Ciqaabaha ku qoran afarta qodob ee aan ku soo eedeynay marka laisku daro, eedeysanahan ugu dambeyn lagu xukumo, markay maxkamadda u naxariisto, xabsi daa'im lagu xukumo, ummadda laga haayo inta cimrigiisa ka dhiman, bacdamaa uusan wanaag bannaankaan la imaanaynay, gaalaysiin iyo ummadda Soomaaliyeed inuu iska hor keeno, nin walba gaal asaga uu ku tilmaamo, uusan bannaanka inuu intaas layla yimaado maahe wax nabad ah uu waddanka kusoo kordhinayn. Waxaa codsanaya in ummadda laga qabto, xabsi daa'im ay maxkamadda ku xukunto. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Qareenku u doodaya eedeysane Sufyaan Taakeye ayaa garsoorka ka dalbaday in xukunkii hore la baabiyo, xorriyaddiisana la siiyo muwakilkiisa.
Waxaan codsanayaa, sharafta la maxkamadda ka codsanayaa inay ku weydo si waafaqsan 122 eedda xeer ilaalinta ay ku soo eedeysay maxkamaddu inay ku weydo, xorriyaddiisana maxkamaddu u celiso. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Sufyaan Sheekh Axmed Taakaye oo fursad loo siiyey inuu ka hor hadlo garsoorka maxkamadda ayaa dalbaday in xorriyaddiisa la siiyo.
Noloshayda waxaan ku soo bixiyey waxbarasho.
Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehan ka badbaadiyo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku soo koray waddankan isagoo barwaaqa ah, isagoo nabada, isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato la caytamo. Dagaalkaynu intaasuu yahay. Waxaan rabaa waddankii aan aqaanay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda sharafta, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, inay xorriyaddayda ay siiso. Su-aashaa idinka jawaabaya, lana i aqoonsado ama lagu ixtiraamo waktiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay un xambaarsanahay waddankayga iyo dadkayga. Waa mahadsanta.
Gabagabadii, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo soo gabagabeeyey garmaqalkan uu eedeysanaha ka ahaa Sufyaan Sheekh Axmed Taakaye, ayaa eedeysanay Sufyaan Taakaye lagu xukumay 5 sano xabsi ciidan ah. Sidii uu xukunkaas uu ku dhawaaqayo Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.